Maareeyaha hay-adda horumarinta wadooyinka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cismaan Sheekh Cabdi, uu maanta kulan warbaahineed ku qabtay xafiiskiisa ayaa beeniyey warar ay maalintii shalay ahayd qoreen qaar ka mida warbaahintu uu sheegay inuu khilaaf soo kala dhex galay maareeyaha iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, Cabdilaahi Abukora. Maareeya Cismaan Sheekh Cabdi ayaa arrintaasi ku tilmaamay war been abuura oo aanay haba yaraatay waxba ka jireen, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Maareeyaha hay-adda wadooyinka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu wada shaqayn leenahay wasaaradda gaadiidka iyo horumarka wadooyinka. Waxa weeye waxaan nahay dee laba hay-adood dowlad maaragtay dowladeed oo isku lamaan ayaan nahay. Waxaa jiray, markaan ku soo dhowaado dulucda nuxurka presskan hadda aan qabanayo maanta, waxaa jiray in shalay ay warbaahinta kusoo baxeen, weliba especially mata website-dada, war ku saabsan khilaaf aniga oo ah maareeyaha hay-adda wadooyinka iyo wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarta jidadka, in khilaaf xoogani uu jiro, wasiirku mataqaanaa dhaqano aan loo baahnayn oo dowladnimo u isticmaalayo. Aad ayaan uga xumahay. Horta warkaasi waxba kama jiraan weeyi. Annaga waxaan nahay laba hay-adood dowladood oo shaqaynaya, mandate baananu ku wada shaqaynaa. Wax dhibaato oo hadda taagnaana ma jirin, wax khilaaf oo dhacay maalmahan oo laga wada hadlayna ma jirin. Waddada korodhoorkuna barnaamijkeega weli gacanteeda ma soo gelin. Bidmillaahi hawsheeda waan gudageli doonaa, oo dowladda u taallaa, hay-adaha dowladda iyo mataqaanaa dowladda sareba way u taallaa. Waxaa jira, waxaa noo socda waddada Hargeysa Kalabeer dayactirkeega, waxaa noo socda bridgeka Boorama, waddadii weyneed ee qaranka oo la yidhaha dhismaha qaranka ee uu bilaabay xukuumaddii hore ee Siilaanyo mataqaanaa uu ka ahaa madaxweynaha, waa waddada Ceerigaabo ayaa noo socoto. Waa mashruuca ugu weyn ee waddanka ka socda, ama guud ahaanba waxaa la yidhahdaa waa mashruuca ugu weyn ee dhismo wado oo Soomaali fuliso. Waxaanu mashquul ku nahay sidii aanu sanadkan horumarin badan u samayn lahayn, barnaamijyada ballaadhan oo aanu wax ku kordhinayno mataqaanaa tayada iyo tabaabushaha wadooyinka. Wadooyinku qaar badan ayaa ah wadooyinka highwaysyada, sidaynu ognahay, wadooyinka isku xidha magaalooyinka, wadooyinka haddii Alla kuu roon yahay magaalooyinka gudahooga, oo aan doonayno imika qayb inaynu ka qaadano oo aan kala shaqeyno dowladaha hoose oo barnaamij imka aan asaasano. Nuxurku annaga shirkan jaraa'id ee hadda aan maanta halkan xafiiskayga ku qabtay waxa weeye barnaamijka ama warkaa lagu qoray shalay website-dada ay soo qoreen waa war aan waxba ka jirin. Waxaana fiican dadka muslimiintii inaanay wax beena qorin oo wax runta ku salaysan un ay ka hadlaan. Saxaafaddu qiimo weyn bay ummadda u leedahay, mataqaanaa, iyo warbaahintu, laakiin waxa wanaagsan tayadeeda iyo sharafteedu waxay ku xidhan tahay inaanay been qorin ama waxaan sal iyo raadtoona lahayn. Halkan ma yaalla arrin qabiil oo laysku hayaa. Waxaana laba mas-uul, aniga iyo wasiirku, oo uu madaxweynuhu wada magacaabay baana. Wax dee reera ku salaysanna maaha oo shaqada naga dhexaysa waa mandate, waa institutions dowladeed baa nahay. Waxaanu haynaa shaqo qaran oo naga dhexaysa. Wax aniga la igu cagajugleynaya shakhsiyan qabiilna meesha ma jiro. Alxamdulilah, madaxweyne aad baan ugu maqnaa xilka uu noo dhiibay. Waxaananu jecel lahay si wada jira oo wanaagsan in wada gudano shaqooyinku. Kolley toole way leeyihiin marmar laysku khilaafo, laakiin wax jiro hadda jirayba ma jirin.
Cabdilaahi Riiraash, telefishinka caalamiga Somal News, magaalada Hargeysa.